Sharcigaana waxa waaye 1978-dii uu soo baxay, 19-kii bishii tobanaad 78-dii, sharciga dhulka iibka qaranka iyo sida loo gadayo.
Dhulka, sharciga dhulka ee sheegaya dhulka in la xaysiiyaan kaa rabaa.
Marka ma jiraad leedahaaba adiga?
Xaggee yaallaa? Itus.
Waa mahadsan.
Waa taas waa.
Haddii hanti dowlad la gadaayo, waa in la naadiyo, waa in hay-addi laheed soo sheegtaa inay ka maaratay, qoraal ka soo dhigtaa, waa inay kusoo socodsiisaa guddiga iibka qaranka, waa in wasaaradda ganacsigu ansixisaa oo saxiixdaa, wasiirku saxiixo, waa in hanti dhowrka lagu wargelshaa, koobi laga siiyo, kadibna raadiyaha dowladda in la geeyo ee 3 bilood la naadiyo dhulka ku yaal number 4 oo dowladdu leedahay oo noocaasa cabirkiisu saasay, dowladdu waa iibinaysaa. 3 bilood marka la naadiyo, dadkii soo codsaday qiimihii ay soo codsadeen qiimaha ugu badan in la gado markaas dhulka dowladda.
Ani waxaad igala hadashaa sharci ma lagu xadgudbo.
Wax sharciga laguma xadgudbin aad leedahay.
Haddii la ii sheego sharciga lagu xadgudbo, waan toosinaynaa.
Ma la haysiiye dhulkan oo Radio Muqdisho warbaahinta ma laga sii daayo?
Eg, waxaan rabaa Su'aalahaaga waxay u baahan yihiin inay ku dhisan yihiin.
haddii la iibinayo.
Hadaatan waad soo hadal qaaday in madaxweynuhu markaad doorashooyinka hadlaysay qof codaysana qof codaysa uusan haysan oo uu dadka barakiciyey. Dowladdu tan iyo markii ay timid waxaa socday arrinta dhulka dadka laga kicinayo. Baahi dhul oo dowladda ay dad deganaa u kiciso dalka ma ka jirtaa? Maxaa sal u ah?
Saddex arrimood aan u kala saarno. Horta dowlad marka la yidhaahdo, dastuurka waxaa ku qoran dhulkoo dhan dowladdaa leh, even privateka dadku leeyahay. Dastuurka wuxuu leeyahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya dowladdaa leh, dowladda dhulka ayadaa leh, laakiin si sharcigay ku leedahay. Qofka muwaadinka hantida uu leeyahay oo dhula amba wax kala, dowladda waa la wareegi kartaa, laakiin in same time dastuurka wuxuu leeyahay migdhow u dhigma waa in qofkaa la siiyo. Waa xag privatekan ka hadlaya.
Kii private.
Shaqsi hanti dad gurigaan hadan waxa kasoo gashay dowladda waa inay qaadataa, laga gorgortama maaha, laakiin muwaadinka gurigaas kale waa in la siiyo. Taas waa mid bidab ah. Kan dowladdu ay leedahay, horta dowladdu dadka Soomaalida oo dhama ah, xukuumadda markaas jirtaa laga hadlaa maya. Sidaa darteed dhulka dowladda waxaa loo leeyahay dadkoo dhan baa le dhulka, kan dhala doona, kan dhintay, kan soo, kan hadda jooga, kan jiran, kan fayaab, kan taajirka, kan faqiirka uu ka dhexeeya. Sharci ayaana jira, dowladdu dhulkeeda waa gada kartaa. Inaan kala saarno waa marka qodobka labaad. Ma lihi mana dhihi karo dowladda dhulkeeda ma gada karto, xukuumaddu ma gada karto ma dhahay. Xukuumadda dhulka waa gada kartaa, si sharciga ku gada kartaa, laakiin sharciga dhulka oo lagu lahaadaa wuxuu soo baxay 1900, yacni iibka qaranka wax la yidhaha jiro, guddiga iibka qaranka amba sharciga iibka qaranka oo baarlamaanka berigii horena kacaanka xilligiisi la sameeyey, haddana xilligii 2014, 15, xilligii Xasano hore baarlamaanka Soomaaliya uu ansaxshay, labadiisa ay ansaxsheen baa jira. Sharcigaas wuxuu leeyahay dowladdu hadday u baahato dhulkeeda inay gadato, waxay mareysaa guddiga iibka qaranka. Kunturaadaha ay dowladdu bixinayso iyo hantida dowladda laftirkooda la gadaayo, guddigaas ayaa loo maraya sida sharcigu sheegayo. Article guddigaa jiraya, waa sharciyan, warqad ahaan waa u jiraya, waa kanaa la ansaxshay, baarlamaanka Soomaaliya ansaxshay. Tiraday cadadka ay ku ansaxsheen, xataa tirada intay ahaayeen waa ku qorantay, inta ka aamustay, inta ansixisay iskula qorantay. Sharcigaana waxa waaye 1978-dii uu soo baxay, 19-kii bishii tobanaad 78-dii, sharciga dhulka iibka qaranka iyo sida loo gadayo. Hal warqad oo kamid a ama hal sharci oo kamid a looma marin. Marka taas waay midda laisku haystaa. Horta inaan fahmno waaye, laba khalad yaanaan isgelin. Dowladdu, dad badan waxay ku qaldan yihiin dowladdu ma gedi karti, waa gedi kartaa dhulka. Dowladduna waxay ku qaldan tahay sharci la'aan ma gedi karto. Tusaalahaan wuxuu leeyahay haddii hanti dowlad la gadaayo, waa in la naadiyo, waa in hay-addi laheed soo sheegtaa inay ka maaratay, qoraal ka soo dhigtaa, waa inay kusoo socodsiisaa guddiga iibka qaranka, waa in wasaaradda ganacsigu ansixisaa oo saxiixdaa, wasiirku saxiixo, waa in hanti dhowrka lagu wargelshaa, koobi laga siiyo, kadibna raadiyaha dowladda in la geeyo Ee 3 bilood la naadiyo dhulka ku yaal number 4 oo dowladdu leedahay oo noocaasa cabirkiisu saasay, dowladdu waa iibinaysaa. 3 bilood marka la naadiyo, dadkii soo codsaday qiimihii ay soo codsadeen qiimaha ugu badan in la gado markaas dhulka dowladda. Dabeetana hanti dhowrka qaranka iyo xisaabiyaha guud ay labaduba saxeexaan, kadibna ganacsadahaasoo lacagta bangiga ku shubo, rasiidkana saas
Waa tahay, dhulkan lagu wareejiyo.
Dhulka lagu wareejiyo. Sidaas kaliya lagu gedi karaa. Wax kastoon saas lagu gedin marka oo sharcigaas aan loo marinin waa wax baatil ah oo la dhacay, waa gadid maaha.
Hadda sida wax u socdaan marka
Sida wax u socdaan intaasoo dhan waa baalmarsantahay. Intaanoo hadda Jawaariya saxeexay sharcigan, baarlamaanka Soomaaliya ansaxshay, Xasanka laftirkiisaa saxeexay, ra-iisul wasaare xilligaas oo Cabdiweliya saxeexay, iyadoo la raacayo sharcigii hore dhulka 70 sidii soo baxay, iyadoo la raacayo, la waafajinayo, ayaa baarlamaanka haddana la marsiiyo, parliamentary laga dhigay, yani systemka.
Inay caddaynayaan dhulka ay dowladdu ka maarantay ee ay gadayso.
Gadi karto.
Laakiin dhulka hadda inta badan dadka laga barakiciyey, dowladdu waxay leedahay waa un baahannahay, hay-adihii lahaayaa raba inay dhistaan, sida dhulkii dibdamiska oo kale.
Ma dhista dowladda damiska, ma dhisi.
Dowladdu way la wareegtay dabcan.
Ma dhisin, anaa kuu sheegaye. Horta dadkan Soomaalida ee dhulkan degan ee dantu ku qasabtay qudhooda, dowladda mas-uulka asay dhulka mas-uul uga tahay, dadka weliba dadka qaalisan. Haddii dad iyo dhul la yidhaahdo, dadka qaalisan. Dowladda maareyna looga baahanya ummadda halkaas degan inay xataa magaalada meel ka baxsan inta u gado, u cabirtay, dejisay, xaq uu leeyahay. Waxaana loo qaadan karaa dhulkaas in sida la sheegayo hay-adi laheed ama hay-ad kaloo dowladeed ka faa'iidaysanayso, laakiin dembi karaama waxa noqon doona waana la arki doona, waana la ogyahay. Dhulka dadka laga gadaa naqaana, dhulkan waa dad ganacsataa gatee. In aan arkaynay canug yar ee saaka iskool aaday, gurigoodii ka tagtay, ee duhur ka timiday, gurigiioo la jijibshay iyo hooyadiioo la xiray ama la garaacay ee soo roogsatay, yacni waa sawiranta, wayna sawirnaa doontaa arrintaas. Waxaa intaas la jira qayaas wiilka yarka iyo gabadha yarka ee la yidhi habeenkii 10 saac markay soo kaceen, iridda waxaa taagan baabuurka booliiskaa taaganoo gurigeyna inuu jijibsho ayuu u taagan yahay. Qoyska sidaas lagu wargeliyey, caruurta lagu wargeliyey in guriga madaxweynuhu uu soo amray in laga raro dadka joogay, ilmahaasi cuqdada ay ku koraan yaa ka mas-uula? Ee la yidhi yani wax mas-uuliyad in la iska saaran meesha. Madaxweyne toos buu sheegay, maxaa iga khuseeyo yuri, meesha yar baan ha aadaanay, saaba sheegaba taas hadda mad qarsanba mahe. Marka yaa dowlad loo yahay marka haddii dadka saas loola dhaqmayo oo yani katarabiil la gelinayo iyagoo hurdaya, oo inta katarabiil la geliyo ganacsada weliba, haddiiba dowladdu si kale uga faa'iidaysanaysaaba xaq lagu leeyahay dowladda, dadku leeyahay dowladdu, laakiin iyadiyo shaksi laga gadayo oo la siinayo lacagtana shaksi kala qaadanayo, ilan bangiga dhexa laguma shubo lacagte, cuqubada meeshaas ka dhacday yaa mas'uuliyaddeeda iskale?
Ma cadda Laakiin in shakhsi qaadanayo oo bangiga dhexaan la geyn lacagta.
Annagaa naqaan, adaa arki doona iyadoo hotel ku yaalaan. Hadda maanta waqti badan iska gelin mayno dhulkii. Waxaad arki dhulkii dabdamiska iyo dhulkii dadka laga kacshay. Haddii hadda aan aragno dowladdii oo ku shaqaynaysa, waxay ku ekaan doontaa dadkoo la dayacay, laakiin waxay dembi isu bedeli doontaa markii la arko dhulkiiyo dad shaqsiya la siiyey, dadka ilmihii ayagoo iskoolka jarjarana la dumiyey, dabeedna madaxweynahoodu yiri aniga maxaan dabaq haddaan dhisto maxaa ka galay, iyagu meesha rabana ku widaanay. Taas waxa waaye waxay isu bedeli doontaa.
Waa tahay. Dadkan hadda laga kiciyey xaafadihii ay deganaayeen qaarkood 30 sano ka badan degan yihiin, 25 sano burburkii degeen. Dadka laftirkooda soo xaq looguma lahan, maadaama ay ilmihii ku korsadeen, inay meel kale ka raadsadaan? Dowladda xataa waxay leedahay dhulka qaarkood ganacsato u kiriisnaaye, dadka degan ee laga barakiciyay ayaga meesha keliya ku deganaayeenbo. Qofka Soomaaligaas oo laga marba asaga laftirkiisa inuu ugu yaraan bedel sii raadsado, maadaama 30 sano uu kusoo intifaacay.
Dowladdu dhulka ayadaa lahan kuri, gorgortan kama jirin, laakiin dadkana ayadaa leh. Hor dadkan awareness in la siiyo waa dadka. Haddii dhulka dowladda laga maarmi waayey, waa in loo waqti la siiyo oo loo sheego oo la yidhaha dhulka noocaasa hay-adi laheed ayaa dhisanaysa. Sidaa darteed 6 bilood, 7 bilood, 5 bilood wixii uun ku filan. Dadka qudhoodu qaar baa garaabaya markaa moogta wixii dee dibdarro wadana ayadaa la arki doonaa oo sharciga ayagaa laisu daynaya. Laakiin dadkii in la kiciyo, dad kalena wax hantida la siiyo hadday dhacdo waa dembi. Waana midda aanan garanaynin aniga madaxweynaha Xasan Sheekh Waa kan yani doorashaan gelaya oo dadweynaha ay dooranaye, yani dad doorasho laga rabo. Waxaana Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin shimbiragaada waraf ma tuuro. Waxaaba isdiidaa aslan awoodda dadkan ku celaynaa, aniguna musharaxaan ah, dadkiina sidaanaan ula dhaqmaya oo yani habeenkii saqda dhexaan raraya. Yani waxay kutusaya inay meesha loo socon in dad cod laga raadiyo in loo soco.
Hadda dhulka dowladda haddii ganacsato laga gaday, qofka ganacsadaha dhulkaas gatay ama lacagta bankiga dhexe geeyo ama sida siyaasiyiinta qaarkood ay sheegaan madaxweynuhu filada uu geeye oo kaasha u siiye, haddii dowladda Xasan Sheekh ay baxdo, qofkaas ganacsadaha ah ee dhulkii ama dhistay ama gatay milkiyad hadda haysta, sharcigu muxuu ku sameynayaa?
Waxay ku xiran tahay ninka meeshaa yimaad damiirka uu leeyahay. Haddii tiimkanu baxaan sidaana ay noqoto dhulka in dad inta laga kacsho dad la siiyo, horta dacwada waa inay ka bilaabato qoladan. Horta in lagu dacweeyo qoladii saas yeesha horta dacwada leh iyaga laftirka hore, sida in cadaalad loo helo waayo oo la dacweeyo, la yirahdo hantidii aad ka qaadan dadka soo celiya, soo celiya. Kan gatayna hadde maba dhici karto nin miskiina oo cuuryaana oo waayeela oo dhul laga kiciyey in nin kaloo ganacsataaha ay dhisto ee uu dabaq uga dhisnaado. Ma dowladda imaan doontaa? Dee damiirkuba ma siin karo, sharciguna ma siin karo. Marka waxaan isleeyahay.
Laakiin markuu qofkan saxiix madaxweyne haysto oo laga yaabo in xataa loo soo mariyey hay-adihii kale sharciga uu sharciga saxiix ka rabay, dowladda maxay sameynaya? Ma haddana ganacsida in la xooga may noqona oo asnaga sartiisa cagaf la geliyo?
Maya, madaxweynaha laftirkiisu dhulka ma leh. Xasan Sheekh Xamar waa deganaa jiray, guryo iyo dabaqyo iyo daaraan kuma lahayn, mana gada karin, agtiisagana ku yaaleen. Madaxweynuhu hadduu sharci maray, dee sharciga waaba sharci oo isagaa lagu wada dhaqmaya. Hadduusan sharci marin laakiin macno ma sameynayso. Mad Xasana lacag ii qaatee, aniga miyaa lay dhacaya? Adiga adaa dad dhacay, shal lagu dhacay, lacagtaada maxaa isaga siisa oo laleeyahy. Waana loo sheegay, in badan loo sheego, dadka sharciga waa yaqaanaa. Dhulkan dowlaa iskale, qofkan ku siinaya muxuu ku dhaamaa adiga? Sharciga kuu siiya waa inaad tiraahdaa sharci igu sii, waa inaad tirahdaa dadku ka dhexeeya akoon dadka ka dhexeeya lacagta ku shubta. Laakiin dad lacagtaada nin siisay ee dhuluusan kaa lahayn kaa gatay, ilan kaamaba lehe oo wadan ka dhexeeya, deet waxaa gadaa dayacay.
Waa tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.